Shakhsi muuqda oo shaqo nadiifa oo ummaddu jeceshahay, gargaar badan, farxad badan, naxariis badan, aan marnaba ummaddu aysan qalbiga ka saareen ilaa weyn. Wuxuu horena uu ahaa saaxiib qaaliya oo Puntland macruuf ku ah deegaanka. Marka waxaan leenahay, yanoo ku hadlaya guddiga gurmadka fatahaadda Qardho, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah geeyo, ehelkiina waxaan u leenahay samir iimaan Allaha idinka siiyo. Intaasaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii muslima oo dhintana Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa tiiraanyo leh maamulka gobolka Karkaar iyo shacabka gobolka Karkaar geeridii ku timi wasiir Maxamed Xasan Ciise oo ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geerina wada taabatay dhammaantaya. Waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsa ka dhigo fadhigiisa marxuumka.
Waxaan leenahay dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo golayaasha dowladda iyo guud ahaan shacabka reer Puntland uu ka geeriyooday, samir iyo iimaan Allah idiga siiyo.
Runtii Maxamed Xasan wuxuu ahaa wasiir aada u shaqo badan. Annaga wuxuu nagala shaqaynayey daadadkii Qardhood oo guddiga ugu dambeeyey uu ahaa guddoomiyaha guddiga. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aada u shaqo badan.
Runtii waxaan ka soo wada shaqaynay gurmudka Qardho oo hadda markii u dambeysay uu ahaa guddoomiyaha guddiga farsamada gurmadka Qardho, oo runtii dadaalo fara badan iyo shaqo fara badan aan isla soo qaadanay iyo waqti aad u qiimo badan.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan golihiisa wasiirada ay ka wada tirsanaayeen xukuumadda.